Walaahi bilaa yaab waaye. Maxaan dhihi jir waalidkeyga nin aan aniga jecleen oo maxaan dhihi jir lacag iyo balaayo leh bay igu dareen oo idhaheen guurso. Farduc iyo far habaar ma diidi karo oo waalidkalaan ila soo ekeysiiye waaye hadalkooda. Ninki waa guursaday, ninka sidoo noqon doona Allahu aclam. Waayo qof aan weligay arkin waaye, aanan noloshiisa aanan maqlin. Oo maxaa sameeyaa? Soo noqon doonaa talow. Ninna waa jecel oo 3 sano xiriir waa soo waday. Walaahi bilaa yaab waaye. Yaabka adduunka waaye. Hadda un waa imaanaya, waxaa kala kulmaa arkaa. Familigeyga lacag leba u darane. Lacag buu indhaha inuu ugu daadiyey buu dhahay gabadhiinaa rabaa. Haa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Seta milyan.
Fiican.
Xaalada ka waran?
Maasha Allah.
Caafimaadkaada? Haye, waa iska rantahay?
Maasha Allah.
Waa iska fiican soo?
Haa, wax dhib.
Maxaa tamal waa martidaas ka dhigaysaa guriga adaas kala soo sariirta si fiican ugu fadhiiso oo soo jeeso. Maxaa manaxanta isu duuday?
Si fiican waa u fadhiyaa walaal.
Walaalle, kolley wax kasta waa iska dhaca, ma garatay?
Aad weyn.
Waxaan u malayn kolley dee dad hadda shukaansi jacayl isku guursaday ma nihin. Dad waxaan ahnay un waalidkii camal isla isku dareen, yani isku arkeen. Dee anigana cidanada meelaan joogtay, cidna cidina joogtay, anu qurbaha saan joogay. Waxaa lagu dhahay gabadh qurux badan oo qalanjaa lagu hayaa. Mar baa sawirkaa la diray, anna waxaan dhahay haddii hooya dad gabadh ila jeclaatan waa diyaar. Ka dambana dee ma aqaan hooyada iyo hooyadii baa saaxiibeen, ma aqaan haddii familka dhinac iska soo gali karaan. Marka walaalay, guriga waa gurigaadii, adaa iskale, waxba aniga iga xishoon, ha iga cabsanin. Waxaad u baahatay shopping ama lacag haddii noqoto, aniga adaan ku jooga, adaan kuu shaqeynaya, kuu xamaalaya. Wax kale hadda Maraykan ogama iman, Afrika iyo kuleelkeeda iyo qaxarkeeda iyo kaneecadeeda wax kale omaana imanin. Inaan adiga yani farxad yar kula qaybsado 3 bilood ka wixii ka dambaysan inaan laabtaan rabo hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Hadduu Alla idmo.
Ha, marka guriga adaa iska leh, qof kale iskama leh. Waxaan sariirtan iyo waa alaabtan adaa iskale lagu dhigay. Martida soo dhaweyso, ha lagugu soo hirto. Horaan waxaad yani qof keliya soo meel sii jooga, laakiin hadda xataa qof lagu hirinayo oo maanta haddii marti imaato soo dhaweynayaa tahay.
Aad weyn.
Marka ciddiina iyo ciddana laba dhinac farxada ka helaan, martida soo dhaweey. Haddii waxaan weli gurigeeda maarata ilaasho, ubad khayr qaban Allah ina kala siiyo.
Insha Allah, amiin.
Diyaar ay walaal, haddan dhimana iska soo xooga, habeen waa xilli dambe.
Halo.
Hello.
Abe.
Malyuun, see tahay?
Waa fiican xabiib, see tahay?
Alxamdulilah, ku fiican, caafimaadkaaga?
Maasha Allah wallahi.
Malyuun, maalmahan dambe arrimaha isoo gaarayo aniga oo murugo aad u weyn igu hayo.
Aad weyn.
Waxaan maqlay, Malyuun, in qof lagugu daray adigoo Maraykanka ka yimid.
Haa, maxaan dhihi jiray waalidka ay dhaheen maxaan dhihi jiray fardooc iyo far habaar nin oo meelahaas adi Maraykanka imaaday ay ugu dareen. Hadda maantooba imaado anigaasi hadduu jiifaawo.
Malyuun, adiga qof aan jeclayn sidee ula qaadanaya waqti? Ma jecesha adiga?
Ma jecli ani nolosheeda adiga amaan oo muddo 3 sana kula soo socday.
Qofaan adiga jeclayn sidee waqti ula qaadanaya, sidee ula noolaanaya? Anigu waad ogtahay howlahayga dan iyo dunyaba adigaa kuusaya, Malyuune.
Sax waay, ani nolosheeda tasooma maxaan dhihi jiray ninkan ani ninaan rabo ma ahan. Waxaa rabaa inaan wax boontiya aan ku gaado, aan ku raadiyo qodob.
Malyuune, aniga adiga la'aantaada waxba ma yihin. Nolosheeda wax micno ay leedahay adiga la'aantaada ma lahan. Adiga nolosheeda micno yeelay.
Sidoo kaleeto maxaan dhihi jiray.
Marka aniga haddii aan adiga ku waayo, nolosheeda wax micno ay leedahay ma leho, Malyuune.
Sidoo kale maxaa la dhihi jiray, ninka hadduu baxo markuu adi magaalada uu aadaa kusoo waca, ani aad markaas is arkeena. Ninkan sidaa ku furi lahaa falkeeda galaa ha iskaga furi lahaa.
Wax walbay noqotaba, aniga adiga la'aantaa ma noolaan karo. Isku day sidaa noloshayda ugu soo laaban lahayd, aad ninkaas uga soo baqan lahayd.
Sidoo kaleeto diyaar waa.
Waayahay baby, haddana ugu maqlin, insha Allah dhib kale ku imaanin.
Hay xabiibi.
Waayahay, soco.
Bilaa bilaa yaab waaye. Ninkaa jeclaan saasuu ilay waxaan oo dabaalkoo Maraykana ka imaada ku haayana saanuu u hurdaa. Yaab waa wallah. Saasuu u hurdaa, ana ma hurdin, jeceelaa i haaya, isna saasuu u hurdaa. Yaab waa wallah.
William, William, salaadii ma la tukaday?
Mar hore.
Yah?
Mar hore maleyna.
Maxay u sheegi weysay?
Waad hurdaysa soomaa, waa daalneede.
Hadda waad kicin lahayde.
Inaad daalintaa umaleynayo.
Waad kicin lahayd, ya akhi.
Oo safaraa soo eed maana.
Safarka dhimale, diyaaradda 24 saac maa saarna, wax anuu afriga ma saareyne. Waad ii sheegi lahayd, laakiin salaadda waxba ka muhiimsane.
Dhib malaha, hadda kac.
Hadda ka dambe waxaa xasuustaa waan sameyn haddaan seexano hurdi weyn markaan seexdo. Waqtiga salaadda hadda aadaanka maqashay kicin, masaajidka aadayahay.
Insha Allah.
Haye waay.
Maxaa xilligan labiska intay u labisanaysaa? Xoogka xilligan intee u socotaa?
Xabiib, waxaan u socdaa baasaboorka iga dhacsane.
Maxaa dalqamaa soo gooyi rabtaa U dhalmanaysa?
Maya. 3 bilood baa iga dhamaatay, waxaan inaan fiisa soo qaraacdaan rabaa. Marka waqti waxaa loo dhan meesha waa jam online iyo waxbaa la galgalaa oo risida la qaadanay. Marka nin mukhalisa hoos istaagna soo marka sala soo tukanay iyo anaa kugu soo marka ninkaas raacno, maadaama aqaan luuqadii. Marka ninkaas raacno inaan kusoo dhufsadaan rabaa, waayo maxaa la meeshan Kenya Kiswahili baa lagala hadlaa, Af Soomaali ama English lama isticmaalo, waayo wax Soomaali meesha ma joogo, qof kaloo English yaqaano ma joogay dheheen.
Oo saas maa u dhalmanaysaa?
Marka saasaan u ordaya, waxbaa samaynaysaa, waan bixi. Waxay ugu talagelin qado, casho ugu talagelin, insha Allah dulan gaarsiiyo.
Casho la imaan.
Ha, casho bisa imanayaa. Ha u bixin ya. Haye.
Walaahi bilaahi, wuu baxay habaar qabihii. Inaa wacdo waaye. Inta waa sii maqan yahay, jaanis waaye. Caawa ka soo casho ma imaanayuu dhahay. Halo.
Baby.
Xabiib, see tahay?
Waa fiicana, baby.
Maasha Allah, waxaan dhihi jiray subax wanaagsan horta.
Wanaagsan oo wacan maanta.
Habaar qabihii oo laygu daraayo wuxuu ku ahaa buu baxay, xaafadda aa joogaa iigu imaado.
Guriga imaada miya?
Haa.
Dabaqii berigaad isku daysaa guriga jooga maa?
Haa.
Waaya maanta waa imaanaya.
Oh, baby.
See tahay?
See tahay, caafimaadkaaga?
Fiican wallaahi.
Fiican, baby.
Baby, see tahay?
Waa ku fiicana, baby.
Jawigaaga kaleeto?
Wallahi jawigayga aad iyo aad u kala duwan yahay, baby, laakiin noloshan sida isku bedeshaan la yaabana.
Walaahi adduunka harkii labadiisa gelinaa sasay maana. Maxaa la dhihi jiro, hooyo iyo aabe iyo warkooda waan diidi waa mahana oo fardo iyo farhabaar.
Ducadii habaarkan wallahi bila meel aan uga baxsan ma naqaan Soomaali haddana aniga intaasoo sana adiga dartaa usoo murgoonay, 3 sano iyo ka badan aan adiga dartaa usoo murgoonay.
Sidoo kaleeto ani xitaa xadda shalay oo imaaday, waxaan dhihi jiray xalay geeskaas oo u jeedsaday, ani bari iyo koonfur aa ka jeesan, maba isla hadlinba. Waa nin qofaa lagugu qasbay iyo qofaa jeceshaa isku mid maaha.
Sidaas nolol ma ahan, sidaas nolol ma ahan macaani. Aniga adiga dartaada u noolahay. Haddii maanta adiga aan ku waayo, aniga nolosheeda wax macnay leedahay ma lahan.
Sidoo kaleeto.
Baby, aniga wax walbo adiga dartaada inaan sameeyo aan diyaar u ahay. Ninkan lacag haddii ugu faanay oo maanta reerkaaga uu lacag kusoo jiito, uu lacag kugu hanti kugu hantiye rabo.
Lacag iyo Hooyadiisa iyo hooyadayaana saaxiibe eh. Waxaa la dhihi jiray adidan lacagta meesha ma ka marno oo familiga lacag buu saas ugu badbaadiyey.
Wallahi lacagtan haddii kale Anigana insha Allah intaan dadaali karo waan dadaalay. Hadda maanta alxamdulilah xoolo waan soo tabcaaday kisto oon adiga kuma maareyn karno. Labadeena noloshaada iyo teyda haddii aan isu keeno, labadeena nolosheena aan ku maareyn karno waan soo tabcaday. Marka insha Allah ani waxaan rajeynaa inaad aniga iisoo laabato, ninkan aad kasoo fogaato. Ninkan wuxuu ku yahay male, waa sidaa sheegtay xalay, halkan u jeestay, adina halkaas u jeestay. Mutaasaa arkan adiga mustaqbal ku noqonaya nolol.
Maahan, maxaa la dhihi jiray, hadda ninkan ani qodob inaan ku raadiyaa rabaa oo aan iska furo oo aan asiga dhanba aaboonti yar aa ku gaado, aa asiga dhanna saas iskaaga furo.
Wax walbay noqonaysa raadi. Ninkan iskaga soo tag, kasoo fogaa noloshiisa, nolol kuma noqoto. Kasoo fogaa baby ninkan.
Aada weyn.
Nolosheena waad xasuustaa markaan labadeena keli wada nooleen, sidaan iskula nooleen oo farxadda ahayd. Jecelkeena meesheena inuu kasii socdaan rabaa, sidii hore aan isku eegna isku ahaanaa rabaa. Ninkan wax walbay noqotay sida uga fogaan karto kasoo fogaa baby.
Diyaar waa.
Bas insha Allah. Baby, marka maxaa leedahay? Maxaa raadin kari? Adiga wax walba raadi, ninkan sidaa uga soo fogaatay.
Diyaar waaye. Yani ninkan waxa kasta aan ugu tegi karo inaan raadiyo anaa diyaar u ah, oo sida ani asiga ku kala tegi karno.
Adiga wax walbay noqoto, aniga marka maalinka aniga kasoo fogaato.
Hadda Maanta ducaa ugu dar markuu dhahay qadimi imaanaye, waa baxay, cashaa imaana, saan anoo fiiriyaa dhahay orod danaayaa qabtaa.
Maasha Allah, intaas dhan idinka badan anigana waan ku sameynaa insha Allah. Wax walba raadi, ninka kasoo fogaa, labadeena isku imaanayna, nolosheena sida ku wadan, sida hore u wada nooleen aan labadeena wada noolaanayna.
Diyaar.
So diyaar maaha insha Allah.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye. Iska fiican soo?
Haa, dhaqsaa soo laabatay be.
Haa, waan soo dhamaystay. Wiilkana muxuu ah?
Wiilkan aan ku baro.
Haye.
Waxaa la dhihi jiray wiilkan adiga hortaada ani as 3 sana is jecleen aa soo daba cararayna.
Waan gartay.
Jaceylkayga hore waayo.
Hadda muxuu soo doonay marka?
Hadda maadaama aan isjecelahay ani asi ani adiga kuma jecel soo maaha, waalidkayga kaa dareen ani, laakiin ninkaasaa jecelahay ani.
Markaan baxuu isoo dabamara.
Markaa baxdo anaa u wacdaba inuu ii imaado.
Maxaad ugu cad? Wuu kaa caawinayaa.
Stresska aan inaan iskaga qaado, maadaama isaga aniga aan jeclahaa isku nafisaayo. Iska baro.
Marka anigu kula joogo baan subciyaa mise tafsiir baan macneeyaa?
Wallaahi adee kuu taalaa waxaa akhrisid, laakiin ani asi just waxaa ugu wacday inaan ku nafiso, waana kanaa iska baro.
Bara ah?
Haa.
Edab iyo akhlaaq iyo asluubtoona ma qabtid. Baray ku leedahay. Waa diyaar. Go'aankaad gaadhay kiisa kalean kula gaadhayaa. Diyaar way diyaar. Baray dhahday, baro. Baray dhahday. Ma nin oo sariirta aan dhigtay iyo gu'i balankeeti weynaa isku tuuray leeda baro. Halan ka bax.
Aniga?
Ha.
Anaa kusoo wacaa.
Ana balanteena insha Allah.
Haa, anaan jawaab kusoo siinaa.
Waay.
Waxaan kuu sheegi, anaa guriga iska leh. Adi malid.
Aniga waa maqsuunay.
Bax. Waxaad sheegi kuu sheegayaa marka ani baxo, haddii aad dad u wacanayso, waa hawl adig ku taalla.
Maxaa ii sheegay marka?
Waalidkaa waan wacayaa, gogol baan ku dhiganayaa. Aniga ay ma aqaan, haddii ma garan karo waxaad suweydaan waa ah.
Hooyadii maxaa u wicaysaa?
Hay uusan.
Intee ka imaatay horta? Barfuunka kuu marsan maxaa waa? Barfuunka gurigeena yaala ma ahani.
Ani qabri baan ku imaad, barfuun anaa urayabe qabri ninka imaad.
Barfuunaa kaa soo carfaa, barfuunka intee kasoo marsatay?
Camal anaa kugu yar qeyliya, adna waad aargudanaysaa.
Aa, wax qeylo lahaa ma jirto. Barfuunka intee kasoo marsatay?
Shaati hay qaban weli xitaa sallay ma qabanina.
Danahaaga oo weligaa haddaan laguu qaban, haddaa laguu qabanaa. Barfuunka intee kasoo marsatay? Su'aalka jawaab.
Qabri baan ka imaaday.
Qabri ma aqaane, barfuunka intee kasoo marsatay?
Anaa kuu sheegay, sugaal mar hooyadaa baan wacayaa.
Hooyada waxba ha wicin, horta barfuunka meeshaa kasoo marsatay ii sheeg.
Fadhiso.
Wax fadhi lahaa ma uu jiro, barfuunka meeshaa kasoo marsataa u baahanaani.
Adi maanaa ku qamis, nin kala ku qabay.
Xagga iska dhig qabitaan. Barfuunka meeshaa kasoo marsataa u baahanaya, barfuunka guriga.
Soo kii aan saaka marsaday ma aha oo royalka ahaa?
Ma yaalo gurigeyga. Barfuunka meeshaa kasoo marsataa u baahana oo saan u carfaayo.
Akh.
Barfuunka nimanka xitaa ma aha, midka naagaha waaye. Meeshaa Aa, ma ahan.
Waa royalkii inoo yaalla haddii.
Meeshaa kasoo marsata sheeg. Hasku ka daalin.
Labo, barfuunka meeshaa kasoo marsatid inaad sheegtid mise inaa warqadeeda isiisid justi. Labadaas go-aan mid gaar.
Shaati horta ayaa qaban ba.
Shaatiga wuu ku qabanaa, waayo kuu qaban waaye. Sheeg horta su-aalahan ku weydiinaya, kana jawaab.
Milyuun, waraaqadadan ku siinaya, heerkiina waan la hadlayaa. Kharashkii guriga naga baxay aniga waxaan rabaa in soo celiyo.
Ayakay u taalaa, ayaga taas kala xisaabtan. Maxaa iga galaan? Warqadeeda u baahana justi.
Bas, WhatsApp baan kugu soo diraya, haddana qaadigan u tegaya.
Okay, warqadeeda aa kaa helo.
Kolley asxaabta, saad ogtihiinba, wallaahi dee maba hadli karin horta, ciil baan la hadli karin. Naag baan guursaday, lacag ka bixiyey milyan iyo bilyameed wax ka badan. Gurigeeda keli baa waxay gashay 3 mm. Iyada ha sheegin saaluunkeedii iyo maacunteeda kale ha sheegin. Alaabta waxay tiri Dubai baan ka rabaa. Wixii aan keenno waxaa haddana maanta duurka isagoo nin guriga iska harsadayba. Markaan waxaa nin keena, waxay tirahdaa 3 sanaan wada soconno, isdaba ordino, waxba ii sheegtay. Waxay tirahdaa stresskaas kaga saarayaa camal. Markuu isaga imaadana stress ka bixisa, anna markaa imaado waan subciyaa, yel camal lamid soo maa. Marka waxay idiin sheegay asxaabta, kolley waad dareemi kartaan labada qof oo waalid isku daray dhibkaasay leedahay. Hadda waxaa samaysa, haddaad qof guursanaysa ama mustaqbal aad rabto inaad raadiso, waxay raadisaa qof yacni jacayl iyo waqti kula qaata oo noloshaada wax ka og. Qof lagugu daray iyo waa reer hebel iyo waxaan aqaanaa aabaheed iyo waa family family ma jirto. Waa artaa kharash kaga baxay, cunug yar bay iga raacdo jagaxiir ah, waad dareemi kartaa.